Waxay tiri sixir xataa wax waa ka tarla'aya tan meelaa gey alla ah. Ana markay sixirka ee sheegto waxaa dhahay wax kale inaa kasoo tagtaanay mahaata xaara anuu gabadhaada ma i sixirtaa dhahay.
Hooyo inay gabdhaha kale oo haddana isku aabbo iyo isku hooyo tihiin ay wax walba u gado, saa ii sheegtay, mobile u gado, wax walba u gado, waxbarasho la geeyey, haddana adiga intaba aanan maaragtay lagu suubinin. Haddii aad kala aabba ahaan leedeen, aad dhihi lahayn gabadhan aabbaheeda gooni waaye, laakiin isku aabba iyo isku hooyo inaad tihiin, haddana hooyo aan waxba kuu gadaynin, waxbarasho ku geynaynin, maxaa sababay?
Bilood ee maqaneed oo intaanoo maalmood ee maqaneed, wiilkaas gurigeesay joogtay, wuxuu doono sameynaya. Gabadhan gabar mawa iyo aanba uura leedaha lee baara.
Waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri gabdho badan aan ahayn, hooyaday gabdhahaas waxay siiso aniga ima siinaynin. Micnaha aabba iyo hooyo ma wada noolaayeen? Ilan hooyo ilmaha ee dhashay inay kala jeclaato oo qofna wax siiso, qofna wax ay u diido, waxbaa un keeni karo. Ma jiraa wax lagaa sheegay oo ha suubi ama ha suubinin, laakiin ma jireen hooyo wax inaad suubisa loo sheegay, haba suubininba, laakiin muxuu ahaa arrintaa oo beenta lagaa sheegay?
Hooyaday midaas maana ka sabrin oo ninta faafudlooyna u tagtay. Waxay tiri gabaraa iga maqan oo gabaraa waxay tiri inta saddexdaas bilaa iga maqan, bisha afraad ay iga maqan tahay ee gabadhaas meesha jirtay sheeg. Markii ilaahay markiisa ninka wuxuu sawiray sartaana ku jiro oo u sawiray. Sidoo kale markaa oo iyada ee meel aado oo kale, banaanka oo kale markaa u baxa oo waxaa u baahda camliyad wax soo gadanayo, iyada way maqan tahay, waxaa leeyahay way baxday. Wiilay meesha isla taagneed, waxay rabtay soo sameynaysay, haddana way imaaday.
Maxay suubinaya leedahay?
Wiile luuqaas iskala joogo, wiilkii yacni wuu taataawanayay, iidan raaleed adima ay arkaysaa inuu wiilkii taataawanayay. Markaas waxay tiri naaka dee mar banaanka baxdo wiil ee la wiil lama taagnin, caadi danahayga u baxay, waxaa soo iibsanaya, waxa ay soo iibsanaya le aa leegu dhahay waxay ninaa soo taataawan. Ana xanaa ninkii masoo tataana dhahay, Ilaahay ila ogaada. Gabadhaa marka waxay tiri gabadhaada gabar mau ku ahanbo, gabadha fiira haddaba iska fiira. Baraf iyo caanaha aawaday aabbahay markaa arko waa isku naxay. Waxaa dhacdaa baxarka Ingiriis ana aabbahay hadda waa imaad, maxaa tale aabbahay isoo warkay ii bilaabinba bahal feer oo isha xaggeeda ii geliyay bab oo ii Haa, aabbahay dilaa, wiilka hortiisa igu dilaa.
Aabaa ku dilaa?
Hooyay leen u xariisnaa oo soo baxay. Kadib anaa lay soo wacay, waxaa leedhahay laba arrinaa ku waynaa, maxaa waaya dhahay, ama anakaan raacayaa leedhahay, ama wiilkaana kugu dareynaa aluumehera isaa raacay. Inta markuu yahay dhuftay ani dhiiggii markaasaan dhahay dhiigyaa maskaxdii geesayba ka dulashaabo. Hooyada inaa la wacaa kaamir loo aadiyaa lahay gabadhaa saana loo dilaa, waxaa dileen dadkaanaa dileen. War waxay tiri meesha uu leexay tiri meedkeedaa loogu soo tagay meesha iyadoo meed eh alay soo tagay tiri. Beri markay soo baxee iyadoo meesha jiifto meeda ugu soo tagay tiri. Waxay dhahay mida kalena waxay dhahday haddaa Samiiray tiri guurka horta waa la guursaday tiri, ina waxay dhahday ubad ee dhasho ee gacmaha jilbaha ay saarato ee naas siisana lagama yaabay dhahday.